Ka labaad, altaxiyaatu lilaah wاlsalawaatu wاlطayibaat weeye. Marka midna waxaa la socda almubaarakaat, midna lama socoto, inta kale waa iskaga mid. Altaxiyaatu lilah wاlsalawaatu wاlطayibaat, assalaamu calayka ayuha nabiy. Kaa waxaa la yidhaahdaa tashahud baa la yidhaahdaa. Innagoo ataxiyaat baynu u naqaanaa, laakiin axaadiista waxaa lagu magacaabay atashahud, oo ah waxa ugu weyn ee ducadan ama dikrigan ku sugan, oo ah ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxamada rasuulu allah, ama wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Marka la dhammeeyo ataxiyaadka la dhammeeyo, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, nabiga ha lagu saliyo. Nabiga marka lagu saliyana qaabab kala duwan baa laynoo jideeyey. Qaabka ugu wanaagsan ee ugu dhammayska tiran waa salliga loo yaqaano asalaatu alibraahiimiya, Nebi Ibraahim lagu sheegayo ee lagu xusayo. Allaahuma salli cala Muxamadi wa aali Muxamed, ama allaahuma salli cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Axaadiista qaarna fi lcaalamiina bay ku daraysaa. Salligaasi wuxuu gogol xaadh u yahay ducada la ducaysanayo salaadda marka laga sii baxayo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, markuu arkay ninkii Ilaahay baryayey ee ducaysanayey, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, midkiin hadduu doonayo Ilaahay inuu baryo, falyabda' bitamjiid illaahi waathanaa'i calayh uma liyusalli cala alnabiy. Qofkiin hadduu doonayo ducada in laga aqbalo, Ilaahay ha ammaano, waa taxiyaadkii weeye. Kadibna nabiga ha ku salliya calayhi salaatu wasalaam, kadibna Ilaahay wuxuu doonaya ha weydiisto. Nabigaa lagu salliyaya. Allaahuma salli cala Muxamed. Allaahumma ya Allah, Ilaahayow, salli ammaan oo weynaysii oo u naxariiso calaa Muxamadin, Nebi Maxamed, Ilaahayow ammaan oo weynaysii. Wa calaa aali Muxamed, Nebi Maxamed aalkiisana Ilaahayow ku salli. Aalka Nebi Maxamedna waa cid kastoo la xidhiidha, ehelkiisaa kow ka ah, xaasaskiisa, kuwii ku abtirsanayay ilmo Faatima, Xasan iyo Xusein, asxaabtiisii la noolayd ee difaacday, iyo qof kasta oo nebiga ka dambeeyey oo rumeeyey, waddadiisana raacay, isaguna aali Muxamed buu soo gudagelayay, iyagana waa loo ducaynaya. Allahuma salli cala Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim. Ilaahayow sidii aad u ammaantay Nebi Ibraahim ee aad u weynaysiisay Nebi Maxamed, Ilaahayow u ammaan oo u weynaysii. Wa calaa aali Ibraahim, Nebi Ibraahim aalkiisii iyo dadkiisii iyo kuwii raacay, Ilaahayow sidaad ugu sallidayna ugu salli. Aalu Ibraahiimna waxaa soo gudagelayo kowkaa Nebi Maxamed iyo ambiyadoo dhan wixii ka dambeeyey ayaa soo gudagelaya. Kama sallayta cala Ibraahiima wa cala aali Ibraahim inaka adigu Ilaahayow xamiidun ay maxmuudun mid la mahadiyaa tahay, majiidun mid la sharfaa tahay. Wabaarik, Ilaahayow khayrkooda badi oo barakee, calaa Muxamadin, Nebi Maxamed, wa calaa aali Muxamed, Nebi Maxamed ciddii raacday iyo ehelkiisana Ilaahayow khayrkooda badi oo barakee. Kamaa baarakta, sidaad u barakaysay, Calaa Ibraahim, Nebi Ibraahim, iyo wa calaa aali Ibraahim, iyo Nebi Ibraahim aalkiisii iyo dadkiisii. Innaka adigu Ilaahayow xamiidun, mid la mahadiyaa tahay oo lagu mahadiyo wuxuu mutaystay ee tilmaamo wanaagsana, ee ficillo waaweyna, ee waxa weeye Ilaahay uu mutaystay. Majiidun waxaa tahay Ilaahayoo mid la sharfa ayaa tahay. Salliga riwaayaad kala duwan baa ku yimi, laakiin taas oo dadka badidiisu yaqaanaan filcaalamiina haddii lagu darana axaadiista qaar bay ku timi. Yacnii caalamka ayaa lagu sallinayaa, caalamkao dhan baa ku sallinaya oo waxa weeye barako ugu ducaynaya.